Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu aqoonsan yahay Somaliland madax bannaanideeda, kadib markii heshiis ay gaadheen Somaliland iyo Puntland si weyn looga qayliyey. Cadowga Somaliland iyo Puntland ay markaasi sheegeen in markaasi uu yahay mid markaasi ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya. Puntland ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, dad wax qabsaday, dimuqraadi ah, sidoo kalena ah dad markaasi aayahooda ka tashaday. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay tilmaameen in Somaliland ay xaq u leedahay in markaasi iyadu aayaheeda ay ka tashato, meeshii masiirkeeda uu ku jirana ay iyadu markaasi tahay mid go'aamin karta. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay shacabka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ay hayeen kuwa ay ka ra'yi dhiibanayeen heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Puntland, waxaanay sheegeen in uu yahay heshiis markaasi runtii taariikhi ah oo dal labada markaasi Puntland iyo Somaliland dan u ah, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay yihiin dad jaar ah oo loo baahan yahay in colaadihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii lakala dhex dhigay mid maanta laga heshiiyey, sidoo kalena ay tahay mid dib loogu furayo ganacsiga iyo sidoo kale wada dhalashada iyo walaaltinimada iyo socdaalka markaasi Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay tahay mid aada u wanaagsan.
Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo la mid ah Jabuuti. Waxaan idinla wadaagi doonaa aqoonsiga Puntland ee Somaliland ay siisay, maxay uga dhigan tahay markaasi dadka iyo dalka Soomaaliya. Puntlandse ma aqoonsan kartaa Somaliland? Aqoonsigaas Puntland ee Somalilandse maxay Somaliland uga dhigan tahay? Waxaan kaloo aan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka madax bannaan, isla markaana laga hirgelinahayo deegaanada Jubbaland. Haddaba maamulkan cusub ee la dhisayo ee Jubbalanta cusub ah iyo sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u doortay iyo waxa uu uga gol leeyahay ayana warbixin xasaasi oo xiiso badan ayaan idinkaga haya. Labada mawduuc ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa, waana laba mawduuc oo si weyn markaasi dalka iyo dibaddaba looga hadalhayo Soomaalida dhexdeeda markay noqoto. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar, sina share garee. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Intiina la socota, dhowaan magaalada Nairobi waa ti ay ku kulmeen Puntland iyo Somaliland, heshiisyo kala duwanna oo ilaa dhowr qodoban ay ku kala sixdeen. Kadib kulankaasi warqadda waxaa horta ku qornaa, warqaddii soo baxday oo heshiiskeeda waxaa Puntland ay Somaliland ugu yeertay dowlad, halka Puntland warqadda ay ku qorneed Puntland iyo dowladda Somaliland, taasoo muujinaysa horta taa inay warqadda koowaad ee heshiiskoodaba ay Puntland ay aqoonsi ku siisay Somaliland. Sidoo kale waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Puntland oo hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay Puntland ay Somaliland dowladnimadeeda aysan kasoo horjeedin, taageersan tahay, Somaliland ay leedahay baasaboor caalami oo lagu tegi kara dalal kala duwan sida Imaaraadka Carabta, calan ay leedahay soo jireena, Somaliland sidoo kale ay raadinayso markaasi gobonnimo iyo xorriyadda ay raadinaysana ay tahay mid ay ku saxan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in haddii dowlad loo aqoonsado Somaliland oo si madax bannaan caalamkuna ay u aqoonsada aysan uga xumayn oo ay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay mas-uulkan Puntland u hadlay, waxaa kaloo uu sheegay in sida Jabuuti oo kale dowlad Soomaaliyeed oo halkaa ka dhisan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay noqonayso. Arrintan oo si weyn hadalhayn ugu samaysay, islamarkaana dad badani ay si weyn uga caroodeen, leeyihiinna sidee Puntland oo ku faantay inay tahay hooyada federaalka, ku faantay inay tahay midowda Soomaaliya, ku faantay inay tahay isku haynta Soomaaliya, ku faantay inay tahay maamul Soomaaliyeed oo markaasi dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqaysa, sidee maanta ay u oran kartaa Somaliland ha goodo oo Soomaaliya ha ka gooda? Arrintaas si weyn ayaa hadalhayn u dhalisay, si weyn baana Puntland loogu canaanahay saacadihii lasoo dhaafay. Bal intaanan falanqeyn kale u gelin, mas-uulka Puntland ee gudoomiyaha ku-xigeenka markaasi ahna baarlamaanka ee Puntland aan wada dhegeysano iyo hadalkiisa iyo siduu markaasi Somaliland arrimaheeda ama qadiyadda Somaliland meesha ay Puntland ka taagan tahay uu uga hadlayo.
Dad dhaliilaya, war haddii amni iyo nabad walaalkeen uuna leeyahay, amni iyo nabad bay rabnaa inay ku wada noolaano. Bacabahaad arkaysaa buurtaas ka soo baxay 60% qayb baa halkaas soo madhay, kuma fidnin haddaynan iska garabsan oo ka wada tashan oo iska xog iyo xuuraan iyo taakulada ayna isweydaysan.
Haddee waxba socon maaya. Ciddii naqdinaysa oo ka xun oo leh maxaad heshiis nabadgelyo u gasheen, haddee waa inaan waxba kala aqoon markaa. Annagu ixtiraaf iyo aqoonsi midna ma bixin karno. Ilaahooda u haya 30 sano ixtiraafkooda iyo noloshooda ka shaqaysanayeen. Waa dowlad been been isu sheegin, baasaboor leh. Hadda Imaaraadkaa Kenya baasaboorkooda lagu tegay, maxaa beenta la isugu sheegaya? Baasaboorkooda leeyihiin, dowladooda leeyihiin, calankooda leeyihiin. Aniga ayaa haddeer intaan aqrisan calanka Somaliland waa jira. Maantana wuu taagan yahay walaalkaa. Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays laguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa. Maxaa nin laga haysanaya? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu u yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda dowladda Jabuutiga waa walaalahe, waa Soomaali, culaysna laguma hayso. Mar allaala markii Soomaaliya wax dhaceen, iyadaa lagu baxsaday.
Jiraan. Okay, maxaa ku gaara Puntland iyo Somaliland? Ilaan cid baan ku duulaynaa ma oran, dowladda federaalkan duulimaad ku nahay, dowladda federaalkan dili ma oran. Anaa idin sheegaya marka, halkaas anaa idin iftiiminaya. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram oo uu madaxweynaha noqday, si fiican i dhegaysta, Hawiye, Daarood iyo Dirow iyo Raxdil iyo Mirifle, dhegaysta, sir baan idin siinaya caawa. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday, xildhibaanada dhisayay ee backgroundka u ahaa waa 51 xildhibaan oo reer Somaliland. Si fiican i dhegaysta, waa labadii jeer ee xukunku qabtay. Markii uu tartamada xukunka waayi jirayna oo xilligii Farmaajo ku guulaysanayeen, ayagaa dhisayay oo la hungoobay. Siyaasadda ninkii garanaya ama fahansanaa ama xilligaa noolaa baa ila garanaya hawsha, ama haddaba siyaasadda ku jira. Xasan waxa uu ku faa'iiday laba jeer madaxweynaha ku noqday, ma hal marna la dhacay oo kursiga ay saari waayeen reer Somaliland. Waay isagoo isle ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi waagi dhaweed oo dagaalku Laasaana ka socdayna, wuxuu Somaliland iyo Muuse Biixi u taageerayay waxay ahayd xildhibaanada iyo raggii kursiga saaray bay ahayd. Kadib isagoo isle Deni ku xumee, sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahayna Laascaano ku soo dabo, ayuu Laascaano ku dhex qubaystay. Taasi